Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, Injineer Abukar Cabdiraxmaan Yaaqshiid, oo haatan socdaal shaqo ah ku jooga magaalada Brussels ee dalka Belgium, ayaa shahaado sharaf shaqo oo ay jaaliyaddu ku abaalmarisay wasiiradda arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub, Catherine Ashton, ku wareejiyey uqeybsanaha Midowda Yurub ee arrimaha Soomaaliya, Mudane Thomas Fon. Haddaba munaasabadaasi wareejinta abaalmarinta oo ka dhacday xarunta Midowda Yurub, gaar ahaan xafiiska uqeybsanaha arrimaha Soomaaliya, ayaa waxaa labada dhinac ay si weyn u muujiyeen dadaalka Catherine Ashton ay ka geysatay mashruuca The New Deal oo ay Midowda Yurub ugu talagashay horumarinta mashaariicda dalka Soomaaliya. Haddaba labada mas-uul hadaladii ay halkaasi isku dhaafsadeen waxaa ka mid ahaa.
The New Deal project, the gift for Somalia, and we know she make many, many, many lot of
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga iyo jaaliyadaha kale ee Soomaalida dalka dibaddiisa, ayaa waxaanu kulankani isugu nimid wasiiradda arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub, Ashton, oo aanu ku abaalmarinayno shahaado shaqo oo la xiriirta waxqabadkii ay ka muujisay mashaariicdii bilaarneed ee u qorsheeyey in lagu Midowda Yurub u qorsheeyey in lagu horumariyo dalka Soomaaliya.
Much for this award for Mrs. Ashton. I will pass it on to her office, certainly, and
Marka hore waxaanu idinku mahad celinayaa abaalmarintani shahaadada qiimaha leh awgeed, iyadoo ku farxi doonta durbadiina aan u gudbin doono xafiiska mudane Catherine Ashton, oo aan filayo in ay ku farxi doonto guddoonka shahaadadan oo ahmiyad weyn ka turjumaysa dadaalkii ay ka muujisay mashaariicdii bilaarneed ee laga horumarinaya dalka Soomaaliya.